Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada makalakayaaga ambaba milatariga dalkaasi Itoobiya ee in dhowaalaba lagu soo doodguraynayay magaalada Goday waa gobolka Shabeelle ayaa dad rayid oo fara badan oo ku sugan magaalada Goday dhaawacyo iyo weliba dhibaato xoogan ugu geystay gobolkaasi. Ciidamadii faraha badnaa ee ku sugnaa galbeedka City waa ciidamada Liyu Booliska ayaa qaar ka mida la laayay kadib markii sida wararku nagu soo gaadhayaan la tilmaamay in ay laayeen ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey labadaasi goobood oo milatarigu ay dad ku laayeen ayaan daawadayaal ku qadadhigi doonaa xubinteena faaqidaada. Waxaan sidoo kale aan ku qadadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo maamulka Somaliland ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn duleedka magaalada Laascaanood. Khasaare xoogan ayuu geystay baa la tilmaamayaa dagaalkaasi. Haddaba waa idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalka khasaaraha uu geystay. Kooxda Al-Shabaabna ayaa arrin mucjiso ah ku sameeyey dadka deegaanka kadib markii odayaal dhaqameed, salaatiin, ugaasyo iyo weliba dadka deegaanka indhaha u ahaa ay dhegta dhiigga u dareen gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan xogahaasi oo idil. Barnaamijka waxay ugu wehelaya Goon oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo weliba Shido oo inta badan aada uga barateen wararkii ugu dambeeyey ambaba inuu ka faalloodo dalkaasi Itoobiya. Waxaan meesha ka maqnayn Mahad Colaad oo laftigiisu xoogo badan ka haya dadka ama odayaashaasi sida dhibaatada loogu geystay waa gobolka aan idhaahdee gobolka Galgaduud. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bal wararka Itoobiya, dadka ay ciidamada Itoobiya ku laayeen magaalada Goday ee gobolka Shabeelle iyo ciidamada Liyu Booliska lagu laayahay galbeedka City. Waan u soo noqon doonaa, xoogo fara badanna daawadayaasha waan uga haynaa, laakiin bal marka hore waxaan doonayaa inaan ku horeeyo saaxiibkay Gooni iyo dagaalka kooban ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gooniyo, bal soo dhawow.
Fargadu waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay shalay waxaa iclaamiyey garaadka guud ee SSC, wuxuu iclaamiyey in dagaal culus la qaadi doono.
Haye.
Kadibna ciidamada SSC waxay bilaabeen isballaarin. Ayagoo isballaarintii bilaabay ayay maanta waxay sameeyeen roondo. Ayagoo ku sugan aagga Maraaga oo roondo sameynaya ayay waxay saleen ciidamadii Somaliland oo ayagana dhankooda roondo ahaa. Halkaas ayaa xabadda laisku bilaabay, waxayna sheegeen in dagaal muddo nus saac socda halkaas uu ku dhex maray, ayadoo dagaalku uusan intaas kasii weynaan. Kadibna ciidamada SSC ee dhowr qori ay soo furteen, ayagoo markaas ciidamadii Somaliland ka guuleystay sida ay warbaahinta u sheegeen. Kadibna dhowrkii qoray ee lasoo laabteen ay kula soo laabteen aagga ay difaac kaga jireen. Marka waxaa umalaysaa ciidamada SSC hadda inay ka baxayaan difaacyada, maadaama Garaad Jaamac Garaad uu sheegay in difaacyada laga baxo oo dagaalka si toosa loo galo. Marka xaaladiisi waa kasii daraysaa, Fargudo.
Marka qoladani ay maanta sahlan may jabhadeynayaan marka?
Qoladan waa qolo roonda oo micnaha ilaalo sameyso. Mogta ilaalada la sameeyaa oo waxaa la sameeyaa socsocod iyo waxaa dadka waa lasoo ilaaliyaa. Marka ilaaladaas ayay sameynayeen, marka waxay jeegaraynayeen qaabka wax u socdaan dhaqaaqa ciidamada. Taas ayay marka ayagoo socday iyo kuwan oo kale ayagana ilaalo sameynaya isku dhaceen. Halkaas marka dagaal kooban ka dhacay. Ugu dambeyntiina subaxdii horena waxaa la sheegay in madaafiic lagu tutuuray magaalada Laascaanood. Qofka qolada SSC naftkooda in dhowr xab ayagana ku tuureen dhanka Gooja Cad. Marka waxbaa isku tutuuray, dagaal weyn laakiin ma dhicin.
Gooryow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan guda galaynaa qodobka xasaasiga ee kasoo kordhay koonfurta Soomaaliya, arrintaasi oo ah in kooxda Al-Shabaab awal horeba dee ciidamada dowladda iyagu way dagaalami jireen, wax cusubna maaha, laakiin odayaal dhaqameedkii, mashaa'ikh iyo weliba dadkii deegaanka, dadka indhaha u ahaa ayay maanta dhegta dhiigga u direen. Weliba xabad kumayna laynina, waxaa laleeyahay mindi xun intay u qaateen bay qoorta kaga karkareen. Marka bal arrintaasi waa isdul taagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaanse marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Mahad oo indhaha ku hayay deegaankaasi iyo bal qaabkay odayaashu ay ma garanaysaa u laayeen. Soo dhawow Mahad Colaadow, qaabkay u dhacday arrintani? Waa arrin mucjiso lala yaabaya.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Ururka Al-Shabaab saad oola socotaba dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal xoogan oo ayaga iyo dowladda u dhexeeya. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal in badan soo socday. Wejigii labaad baa hadda bilowday. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inay ururka lala dagaalamo. Shabaabka dagaal bay kusoo qaadeen meel degmo lagu magacaabo Galcad. Dagaalka ay kusoo qaadeenna ayaga iyo ciidamada dowladda halkaa isku fara saaray. Ururka Al-Shabaab say oola socotaba way gaadmada aad bay ugu fiican yihiin. Meesha qaraxyay kusoo weerareen.
Iyo gaadhiyaal iyo dad iyo wax wada qarxi bay meesha ku weerareen.
Ko meesha marka ma saldhig ciidan bay ahayd mise saldhig maleeshiyaad bay ahayd?
Saldhig wuxuu ahaa ciidamada deegaanka ay leeyihiin, ciidamo aan badnayn oo dowladda Soomaaliyana maleeshiyaadka way kaabahayeen oo xarunta ayay kula sugnaayeen. Ururka Al-Shabaab marka meeshaas weerar bay kusoo qaadeen, qaraxyay kusoo galeen, ayagii ciidamadii meesha ku sugnaa oo maleeshiyaadkii kuwa dowladaba way isdagaaleen.
Waa garta.
Kadibna ururka Al-Shabaab way u takroonaadeen inay xeradii ay qabsadaan. Markay xeradii qabsadeen, wax alla wixii ciidan ahaa, wixii meesha qarax dilay iyo wixii ku dhaawacmay mooyaane wixii kale way farxdeen. Rag odayaalo marka waxaa jira deegaanka u dhashay oo salaadiina uwaasiina oo meesha ku sugnaa. Odayaashaana waxay baryahan dambana 7 ilaa 6 baa lagu sheegay.
Tiradooda ma la sheegay? Waa gartay.
Guri bay ugu imaadeen marka odayaasha, maadaama ciidamadii waardeynaya ay barxeen oo kala carareen, guri bay ugu imaadeen.
Ko.
Odayaasha way qabsadeen, xabad oomay qaadan, kulli madaxay ka gooyeen, way wada gowrgowraceen.
Odayaashii?
Ha, madaxay ka wada gowraceen. Marka ururka Al-Shabaab waxaa la dhihi karaa waxay wadaan waa dhaqan suurin iyo Soomaali suurin mooyaane, ma aho dagaal iyo jahad ma aho waxooda.
Haye.
Marka waxaan is dhihi karnaa ururka Al-Shabaab waa un masiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo Ilaahay ummadda uu ku sallidhay. Haddii ay iyagu ay rabaan in ay dad jahaadiina ay yihiin, dowladda keliya in la dagaalan baa la rabay, laakiin dadka shacabka sababtay u gowrici ulayn baa la fahmi weli.
Dowladda laftigeeda baa muslinahay, laakiin haddiiba la fiiriyo dowladda, ciidamadii dowladda oo maaragtay deegaankaasi ka agdhawaa.
Ciidamaha hadda deegaanku uu leeyahay meesha ku sugnaa kuwa dowladda way ka yar fogeen, xero koray meel ku lahaayeen, laakiin markii dambe way soo gurmadeen.
Haye.
Gurmadkaas asagaa bayna ka kiciyeen xilligii ciidamadii meesha la qabsaday, dagaal dambe ay ku qabsadeen. Laakiin dagaalka wax micnaa ma soo kordhin hayo oo odayaashii meesha ku sugnaa iyo rag mas'uuliyiin weliba dowladda ka tirsan oo saraakiilaha oo meesha ku go'doomay way wada qabseen, madaxay ka wada gowraceen. Haddanana waxaa wararka soo baxay leeyihiin in ururka Al-Shabaab weli waxay soo saarayaanba filin odayaashii ay laayeen iyo rag saraakiil ay leeyihiin inay filin ahaan u sameyn ay soo bandhigi doonaan oo dadka shacabka ay tusi doonaan iyagoo ku faanahaya in ay laayeen gaalo.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waaba arrin la yaab leh. Bal arrintan weli waan ku jiraa oo bal daawadayaal faahfaahinteediiba ayaan weli haynaa. Waxaan saynta sii haynaa qodobkaasi. Bal waxaan kusoo dhaweynayaa Gooni. Gooniyow, adigu indhahaad ku haysay barnaamijkan iyo weliba qaabka foosha xun ee dadkan loo laayay, marka maxaad ku daraysaa?
Faragooda horta nimankan dadka deegaanka ee ku sugnaa magaalada Masagawaa. Marka dadka deegaanka ciidamo ay iska aruuriyeen oo dadka deegaanka ah.
Bal Masaga marka hore bal Masegawa haddaad noo sawirto, xagee ku taalla horta?
Masagawaa waxay ku taalaa gobolka Galguduud.
Haye.
Waa marka Shabeellaha Dhexe laga baxo oo Galguduud la galayo.
Haye.
Marka meeshaas ayay macnaha dadka deegaanka ayaa amniga sugaya.
Haye.
Muddooyinka lasoo dhaafana ayaga ayaa joogeen ciidamada macawisleyda.
Waa garta.
Ciidanka dowladda meel 5 kilomitr meel 6 kilomitr u jirto ayay difaac kaga jireen. Ugu dambeyntii meeshii marka dagaal ayay ku sameeyeen, qaraxyo ayay ku bilaabeen, gaari qaraxay ku bilaabeen. Gaari qarax marku bilaabeen, dadka deegaanka waa kala carareen, qof walba hortiisa u carar marka hore. Kadib aa laisku soo laabto oo ciidamada kale oo gurmud u sameeyeen oo dagaalka marka intii gurmudkii lagu maqnaa oo ciidamada is aruursanayeen, waxay sameeyeen intay gudaha u galeen magaalada ee odayaal weliba qaar Xasan Maxamed soo dhaweeyay ayaa intii oo Masagawaa tegay qaar ka mid ah ayaa dhegta dhig u dareen.
Uu tagayay deegaanka.
Ilaa lix oday ay meesha ku gowraceen, afar askari oo ciidamo ka tirsan na way dileen oo markii qaraxii ayay macnaha markiiba ku dileenba. Marka dagaal muddo socday kadib shabaabkii ayagoo lixda oday macnaha bireeyay ayay iskaga tageen, inkastoo ayagana laga dilay dhowr iyo toban oo macnaha, laakiin hadaleynta ugu badan ee dadka shacabka waxay tahay odayaasha la gowracay oo nabadoonada ah ee magaalada lagu dilay. Marka ciidamada dowladda waxay ku qaldan yihiin markii magaalo la qabto wax yar kadib 5 kilomitr ama 6 kilomitr ka xaggay difaaca ka galaya. Sida hadda magaalada Laascaanood oo kale dagaal ka socdo, Gooja Cadde difaac ay ugu jiraan Somaliland, 7 kilomitr magaalo u jirtaa. Kuwaana saasoo kale sameynaya. Marka magaalada loo soo dabamara 7 kilomitr waa muddo oo masaafo dheer. Marka taas ayaa dhibaatada mar walba keento. Ciidamada dowladda markay meel qabtaan dadka deegaanka u taga wayna kasii socdaan.
Laakiin ciidamadu waxay leeyihiin haddii magaalada aan joogno, maadaama magaaladii dad rayida ay ku sugan yihiin, dee manaafiicda iyo dhibaatada saan uga ba'aynaa bay leeyihiin oo xerada saasaan uga durgsanaynaa.
Haddee waa sax oo ciidamada hadda dhibaatada uga baqayaan oo meesha waar joogta inuu ka dhacay ka baqayaan, shacabka u turayaan. Laakiin shacabkii u maqan waa shacabkii la dowladda hadda la shaqeynaya mugta, shacabka dowladda la shaqeynaya, laakiin difaaca oo laga fogeeyey in loo soo dhaweeyo ama ciidamo magaalada lagu reebo waay si isla mar walba deegaanka dad difaaca ay u helaan. Taas ayaa ku fiican. Marka ciidamada dowladda dadaal way wadaan oo maalin dhaweed Budbud ayaa lagula dagaalamay oo xataa qaarkood waxay sheegeen in ciidamada Danab ay ka carareen dagaalka oo ciidamadii labada xildhibaan ay wateen jilbaha aasteen, xataa suuga lugay ka banjareen, difaac meesha ka galeen xildhibaano Jacfar iyo ninka la dhahay Sanay Cabdulle inay aad u dagaalameen, weliba ayagoo xataa caadi u dagaalamayeen ayaa la sheegay. Marka ciidamadana markay jugta isku dhacdo Maalmihii hore difaac ay geli jireen, laakiin waayahan dambe xamalasana kala cararaya.
Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya in dhawaalaba ay ku tilmaamaysay in ciidamada kooxahan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Galgaduud iyo deegaanadaas ay yihiin ciidan aada u yar, dowladduna kumanaan bay geysay. Si xaggay weysadu ka jaban tahay marka?
Dhibka jirta mataqaanaa, ciidamada dowladda jidka iyo laamiga, laamiyada ama jidadka caadiga iyo magaalooyinka ku kooban yihiin. Nimankan waa niman duurgal ah. Nin duurgal ah marka adu iskama waardiyin kartid. Duurka kuusoo maraa, gaariyaal ay soo riixayaan oo waxaa laleeyahay gaarigooda sanad soo riixaan, duurka kusoo riixaan, qarax kasoo buuxiyaan, hal mar magaalada soo gelinaya. Mar hadduu qarax dhacaan magaalada kale orday, waxaa balan walba horta inuu hortiis u socdo, kadib aa dib la iska wareysan karaa. Marka taas ay dhibaatada keenayso in ku dhifo ka dhaqaaqa waxyaabaha la yihahdo ee shabaabku isticmaala. Xataa magaalada Muqdisho way sameyn jireen waqtiga Ethoobiyaanki 2007-dii, ee waagi hoobiya hoobiyaha uu jiri jiray oo maxaa la yidhaha Foria loo bixiyey, iyo waqtigii maxaa la yidhaha muqaawamada ay jirtay. Magaalada iyadoo iska caadi ah, qofna aad ogeyn, waxaa arkaysa habeenkii maqribka markii la gaaro iyadoo weer qaac lagu siiyey meel ay ka yimaadeen mataqaan. Marka nimankan ku dhufo ku dhaqaaq way ku dheereeyaan. Ciidamada dowladdana arrimahaas inay ka hortagaan ayaa wanaagsan. Maalin dhow dowladdu waxay sheegtay inay ka hortagto arrintaasi, ee weliba ay difaac adag ka gashay, laakiin hadda maysan ka hortaginoo laba mar ayaa la weeraray. Marna Budbudaa la weeraray, marna waxaa la weeraray Masagawaa.
Gooni, waad mahadsan tahay. Bal intaynaan ka bixin qodobkaasi iyo koonfurta Soomaaliya, waxaynu u gurguuran doonaa dhanka iyo Itoobiya oo weliba qodobo xasaasi aan idinka hayno. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu sii daayay kumanaan dhalinyaro oo ku xidhnaa xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maxaabiista cafis ayaa loo fidiyey madaxweynaha, cafis madaxweynaha ayaa lagu sii daayay. Ilaa iyo 127, maxaa la yidhaha, dadka maxaabiista ah ayaa lasii daayay. Laakiin ma ahan dadka dambiyada waaweyn ku eedeysan maaha, waa dada xatooyada iyo waxyaabaha yararka ah ku eedeysan. Cafis madaxweynaha loo fidiyey, wixii dadka deemaha ku lahaa iyo haddii lacala qof wax ka dhacay, wixiis dhan dowladda celinayso oo dowladda kafaal qaadayso. Marka waa cafis madaxweyne guud ayaa loo sameeyey. Waqtiga Farmaajona way dhacday, ilaa 200 300 u fidiyey. Haddana Xasan Maxamed 127 u fidiyey, kuwa kalaa laga yaaba xataa beri in loo fidiyo. Marka waa cafis guud. Ex control Afgoy xabsiga ku jireen.
Wax Dambi weyn galayna kuma jiro dadkaas.
May Dambiyada waaweynka lama ogola, cafis ma leh. Qofka hadduu mar galo dil ama hadduu waxyaaba waaweyn geysto, cafis ma lahan. Sida hadda kuwa ciyaal weeraroo kale hataa cafis ma lahan. Laakiin qof waxaa jiro deen ku lahaa oo lasoo xiray, ama qof waxaa jiro waxyaaba yar lagu qabsaday, ama wax yaroo lumay, ama wax la xaday lagu qabsaday ayaa jiro, ama qof isdagaaleen soo xirtay, waxyaabahaas kale, kuwaas kale waa la cafinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aanu
Qodob kalena oo jira haddii aan Darsada.
bal ku dar, ku dar. Ama ku dar, waa
Qodob waa xagga ciyaaraha ku saabsan, barnaamijkeena oo ka banaan tahay.
Kolley ciyaaraha dee dadkeenu iskuma fiicna, bal iska wad hadda
Maya, hal barnaamij dadka ay xiisanayaan waay.
Bal ku dar, haye.
Waxaa jira ciyaaryahan Ashraf Hakim la yidhaahdo Morocco kasoo jeeday.
Ninkii Waa kow.
Xaaskiisa isku dhaceen. Marka xaaska waatoo dhahay aan kala tagno, way kala tageen.
Islaantii qaawaneyd.
Haa, lacagtina waa weyse. Lacagtii hantida ninkan uu ka qaaday way weyse. Hadda waxay tiri furooyinka waa ka laabtay.
Waa kow.
Maadaama lacag aan waayay.
Waaba
Waxay tiri, haa, marka waxay tiri qoyskaygana uma garab gelin, qolay kale uma garab gelin, ninkii hantidiisina waxay tiri ma taalo, hooyadiis ku qoran tahay. Marka aniga eber ma bixi kariyay tiri. Marka suuragal ma tiri in lagu furo saas, furiinka waa ka laabtay leedahay.
Oo marka
Marka horena furiinka ayadaa dalbata, maxkamadda tagtay. Marka haddii kadib aa dib layskugu soo laabanaya si ninka markuu hanti helo ay qayb u hesho.
Marka waxa weeyaan arrintii igama gubatay leedahay gabadha.
Ha, igama gubat, ma suuragal ahay dhahday anigana eber baxo. Sababta gurigeyga iyo hanti fara badan oo guriga taale oo micnaha aniga aan dhex maamulayo ayaan kasoo dhex baxay.
Waa gartay.
Sababta ugu soo baxayn waa inaan ninka hantidiisa qayb qaato. Hadda hantida haddaan waaye, waxay tiri waa ina dib isku laabanaya tiri, wax suuragal ma aha.
Marka waxay leedahay hantina waayi mahay, nin la'aan igu dhici mayso.
Haa, ninkiina waa waaye, gurigii qasrigaa ku jiran waa waaye, haddana waxaa waaye tiri dhaqaalihii aan u baahnaa ma suuragelaysid, marka waa inaan isku laabanaa ninki.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Gooni, oo laisku raacinay dumarku xagga lacagta aad u jecel yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaad. Haddaan u gurgurino dhanka iyo Itoobiya, waxaa la tilmaamayaa in gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Goday, ay maalintii shalay dad shacab aad u fara badan ay rasaas fara badan ku fureen ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Dad fara badan ayaana ku dhaawacmo la geeyey hosbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Goday. Haddaba arrintan iyo waxay ka kacday ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Shide oo inta badanba ka faalooda sidaad la socotaanba dalkaasi Ethiopia. Shidow, qaabkay wax u dhaceen dadkan ay ciidamadu ku fureen rasaasta maalin ciida iyadoo la joogay ee dhaawaca faraha badan uu soo gaaray, say wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Axmedow. Magaalada Goday ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay martigelinaysaa musiibo aad u ballaaran oo kaga imanaysa ciidamada dowladda Etoobiya ee sida weyn loogu soo daabulay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Goday, sida aan wada ogsoonnahayba, waxay ahaan jirtay magaalo ay weligeed ciidamada Etoobiya deganaan jireen. Hase yeeshee magaalada ammaankeeda iyo bulshada dhexdooda waxaa ka shaqayn jiray ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan la kala diray. Ciidamada militariga Etoobiya iyo shacabkan Cuqdad weyn baa weligood ka dhexan jirtay Ethiopian, weligood heshiis mayn ahayn. Hase yeeshee ciidanka Liyu Booliska oo ahaa ciidan kasoo dhexbaxay deegaanka ama bulshada rayidka ayaa la kala diray.
Yaa la kala yaa la kala diray.
Marka nimankii cadowgaha ee cadowtinimada weyn ay ka dhexaysay ee u ciil qabay dhiigga shacabka iyo boobka hantida ayaa dadka lagu soo fasaxay. Marka nimankan maadaama ay dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba ayna ka shaqaynin deegaanka, dhaci iyo wixii bay u barteen, bulshaduna wixii bay la qabsan weyday. Marka isku dhaxalkaas ku bilow, dad rayid oo aad u tiro badan ayaa xasuuqeen.
Haye.
Welina howlgallo aad u ballaaran ayaa ka soconaya magaalada Goday ee caasimadda labada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamadani ay howlgallo khatar ah fulinayaan, oday dhaqameedkay dilayaan, ganacsataday dilayaan, waxgaradkay dilayaan, ilmahay dilayaan, cid ay u aabeelyeelayaan male. Waxaa laga dhaadhiciyey bulshadan maadaama ay Liyu Booliska gacantooda ku jiraan ama ay ahaayeen niman dad shacab oo la qabsaday Liyu Booliska, Liyu Booliskuna ay niman ahayn deegaanka ka soo baxay oo dadkan iyo ciidankaas yaqaan, inaguna ciidankaas bara. Marka sidaan wada ogsoon, dadkan lama qabsan karaan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya weligood bay leyn jireen, garaadaday leyn jireen, ugaasyaday leyn jireen, oday dhaqameedkay leyn jireen, cid kasta oo caaqil ama madaxda ayay leyn jireen. Hadda gumaadkaa bilowday. Marka xasuuqii laga soo gudbay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa mar kale dowlad deegaanka Soomaalida ka bilowday. Magaalada Goday habeenka xalay lagama seexanin. Waqtigan dadku aad bay u walwalsay in laga qaxi doono ayay u badan tahay, iyadoo ciidamo lagu sheegay ugu yaraan dhowr iyo toban kun magaalada lasoo geliyay, geesaha dhan ay ka degeen, brigade-kii weynaa ay la wareegeen, saldhigyadii Liyu Booliska la wareegeen, dhammaan ka rondooyin bay ka sameynayaan. Marka ruux kastoo ay arkaan waaba ka shakin dadkii ood maxaad moodaa inay deegaanka ka jiraan jamhado dagaal kula jira ama ay jiro cadow kale ama argagixiso ay ka jirta aad moodaa. Dad magaalo bartanka lagu baadhay, magaalada Goday baaritaan uma baahna, dad rayidoo la baadhay, ciidan marka xere ciidan dadka ag socda, dad la baadhay, dad la qabanayo, xayaad ka timaadeen la leeyahay oo la weydiinayo waxyaaba aan sharci ahayn ama guud ahaanba mamnuuc ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladda magaalada Goday mid la saadaalin kara maaha. Saacadii lasoo dhaafay dadku waxay wajahayaan caqabado aad u adag, iyadoon la garanay goorta ay ka bixi doonaan. Hase yeeshee arrintaas maxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha maqaarsaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tirada dhaawaca ma la sheegay ee shalay xabadihii ay dadka rasaasta ku furayeen ee ku maxaan ku dhahay ku dhaawacmay mise?
Dadka horta dad aad u tiro badan baa dadka xabadda ku fureen, dhaawac tobaneeyo ayuu gaadhayaa.
Haye. Haye.
Laakiin dadku maadaama markii ay laayeen intay dadka xabadda ku fureen ayagu iska tageen, dad dhaawacyo halis ayaa isbitaallada loo kala qaaday. Weli lama soo xaqiijin dad inta, laakiin dad khatar weyn ay soo wajahday ama dad dhaawacyo culus ay soo gaadheen way jiraan. Meel loo raasaan, meel looga dacwoodana male. Maamulka gobolkana waxba looma sheegi karo, gobolka dee ciidankaaba ka awood roon. Ciidankan waxay haystaan fasax ka Addis Ababa ah oon ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ayna hoos tagayn oon cid lagala xisaabtami jirin. Marka kii dhintay in la sheego wax suurta cid looga dacwoodo haddayna jirin, ama cid wax kuu qabanaysa jirin, ama cid lagula xisaabtamayo sharci la horkeena haddayna jirin, dee ninkii dhintay wax laga sheego oo saasa ma jirin, in loo duceeyo mudan yahay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo laabtay waqtigii dhargigii, waqtigii Cabdile ka hor, dhowr iyo tobankii sano ka hor ayaa loo laabtay. Dadku waxaa loo baahan yahay in ay go'aan qaataan.
Go'aankaas waan gaari doonaa, bal hadduu Ilaahay yidhaahdo go'aankan aad leedahay ha la qaato, kolley shacabka ay ku dhegeysanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Waxaa ku daawadayaal ku jira Etoobiya, waxaa jira in ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa galbeedka gobolka City laftigooda laga dayrinayo, laleeyahay saraakiil fara badan iyo ciidamo ayaa la laayahay kadib markii lagu amray inay hubka dhiga sameeyeen, taasi oo ay ka biyo diideen. Kadibna waxaa la tilmaamayaa in ciidamada makalkayaagu halkaasi ku sugnaa ay xasuuqeen ciidamadaasi, laakiin dowladdu iyo dadka deegaankuba aad bay u qarinayaan oo waxaa loo sheegay in arrintaas aysan kor u bixin. Laakiin dad deegaanka ayaan la xidhiidhnay, waxayna noo tilmaameen in halkaasi aysan iyagu xaqiijin karin, laakiin dhibaato xoogan loo geystay ciidamada Liyu Booliska. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide mar labaad oo xidhiidho la sameynaya gobolka City, gaar ahaan galbeedka ayuu xidhiidho la sameynayay. Shidow, xidhiidho ayaad la sameynaysay dadka deegaanka ee gobolka City, qaabkii wuxu dhaceen arrintani waa bal waxaan rabnaa inaan dadweynaha la wadaagno u xaqiijino.
Galbeedka City waayadii ugu dambeeyeyba ilaa waqtiga ay hubka dhigista Liyu Booliska bilaatay iyo waqtiga ay soo shaacbaxday inay dowladda Etoobiya ay hubka ka dhigayso ciidamada Liyu Booliska, ciidamada Liyu Booliska aad u tiro badan ayaa galbeedka City ku sugnaa ama dagaal culus kula jira Canfarta, oo Canfarta iyo Soomaalida dagaal culus baa waayadii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanadaasi, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay deegaanadaasi guulo waaweyn ka gaadheen. Hase yeeshee waxaa xusid mudnayd ciidamada xaggaasi loo diray inay hoggaanka u hayeen saraakiil kasoo jeeda galbeedka City, waxaana qorshe la degay buu ahaa dowladda deegaanka Soomaalida siyaasaddii ay isticmaali jirtay ee saraakiisha ay ka shakisan ama siyaasiyiinta ay saraakiisha sarsare ka baqaysa amar diideen ay sameeyaan ayaa weliga Canfarta lagu shirqooli jiray oo lagu leyn jiray. Dhowaan waa kii la laayay ugu yaraan 9 sargaal oo gobolkaasi la geeyay, ayagoon soo noqonin baa la dilay. Dadku waxay leeyihiin miino ay militarigu u aaseen ama jid ay militarigu fadhiyeen ayaa waagaa miinada kuga kacday, halkaasa lagu laayay, saas lagu xasuuqay. Hase yeeshee tan hadda way ka duwan tahay. Hadda ciidamadaasi ayagoo ku sugan galbeedka City howlgallo ballaaran ka wada oo Canfarta dagaal xoogan kula jiray oo waayadii ugu dambeysay hase yeeshee nabaddu ay soo noqonayso, ciidamaduna ay gacanta deegaanka ku hayeen, ayay bilaabatay inuu hubka laga dhigay ciidamada Liyu Booliska.
Oo madaxdoodii iyo saraakiishoodii guutooyinka noocyadooda kala duwan laiskugu kala yeedhay, sida Garab Casi iyo Shaaliqa Khadar, xeradan ku taala Burqod ku taala loogu yeedho, ciidamada halkaas lagu diiwaangelinayay. Ciidamadan galbeedka City waxaa soo wajahday in lagu wargeliyey in ay laabanayaan galbeedka Cityna ay ka baxayaan, hubka dhigisna ay jirtay, Liyu Boolisna ay noqonayaan, Jigjigan ay ku laabanayaan, halkaana wadada ay marayaan inay military ku bileen, inay boolis federal ku bileen, inay boolis deegaan ku bileen, halkaas lagu qiimeyn doono. Markaas xogtaasi markay soo baxay, shacabka galbeedka City waxay sameeyeen, maadaama ay saraakiisha dagaalka hogaaminayay uu ina Cagjar usoo diray, horta shaqoolka ina Cagjar degay waxay ahayd saraakiil waxaa jiray ciidanka Liyu Booliska oo galbeedka City kasoo jeeday oon weligood hore galbeedkaas laga howlgelin, oo awal hore wuxuu ka baqi jiray maadaama nidaam ciidan iyo dowlad jirta hadday xagga tagaan inay ciidamada la soo noqon waayaan ama ay soo noqon waayaan oo weligood halkaas ku sugnaa ama diida ahlu asay kala hor yimaadaan yuu ka baqay. Awal hore uu ka ilaalin jiray. Saraakiil wuxuu diri jiray gobolada kale kasoo jeeda oo xagga howlgal ka fuliya, markii loo yeerana iskaga soo noqdo ciidankooda soo celiya, oo hadday dhimanayaan haddii kaleba intay howlgal fuliyaan soo noqdo diri jiray. Hadda taamkan wuxuu diray maadaama uga in Liyu Booliska la kala dirayo, kuwa amar diida sameeya oo la laayo oo deegaanka kasoo jeeda, marka amar diidadaana la laayo oo sidaa ku taga yuu u diray.
oo deegaanka ka soo jeeda, Waa gartay.
Markii u dambeysay wuxuu diray dhowr sargaal oo kasoo jeeda galbeedka City oo uu ciidamada uu raaciyey. Nimanka hadda markii la yiri militariga u tagay xereeyo isugu tagay, waxay dhaheen laabta, Jigjiga ku laabta. Saraakiisha waxay dhaheen oday dhaqameedkoodii la shireen, ma laabanayna gobolkan haddii ciidamada Liyu Booliska kade, annaga gobolka nagaan difaacayna, hubka nagana waan haysanaynaa, ciidanka deegaanka nagaan hayna, gobolka naga kama tegayno. Saraakiisha waa la shir qoday. Marka hadda ciidamada militariga bali dhammaantood way laayeen.
Arrinta xaqiiqa ma loo hayaa?
Arrinta xaqiiqa waa loo hayaa.
Haye.
Dad rayida ayaan la xidhiidhnay.
Haye.
Waxay xaqiijiyeen ugu yaraan afar sargaal oo ciidamada howlgalladooda oo galbeedka kasoo jeeda in la laayay, oo markii lagu wargeliyay inay noqonayaan ayna dibna usoo noqonayn, yaa waxay go-aan ku gaareen maadaama hadday Jigjiga tagaan Mustafa Maxamed Cumar waxa weji weyn Mustafa qorsho usoo direen waxaan hadhow soo laabto marka markay diidaan in la laayo. Weligood hore galbeedka looma diri jirin. Dhowr iyo tobankii sane Liyu Boolisku ay jireen saraakiisha lama diri jirin. Waxaa laga baqayay markay arkaan dhibaatada iyo duruufta ka jirta gobolkaasi inay usoo laaban waayeen oo ay dhahaan meel aan kasoo noqono ma joogno, dadkan waa la xasuuqay, Canfar baa laysay, baabaha bay ka dhigtay, kama laabanayna annaga iyo ciidamadana naga amar qaataba galbeedka sida iyo weligood joogaya halkaasaan ka howlgelayna inay dhahaan baa yaa laga baqayay. Ilaa waa ku ciidamada intii la geeyey Garbaciis iyo Candhuufiyo Cadayda la geeyo oo ciidamada Canfarta ay cagta mariyaan, haddana kadib soo bax la dhahay, kadibna Canfarta ay kusoo laabisay ila meerayso. Waxana awr hore waa laga ilaalinayay saraakiisha gobolkaas kasoo jeeda inay gobolkaas tagaan, saraakiila gobolka dhalan baa la geenayay. Hadda shirqoolka muxuu ah markay hadda diidaan inay waqtiga la laayo ay ahaan lahayd, maadaama dhowaan awr hore aan la leyn karin ama ay kula dagaalayeen ama diideen oo maamulka ay deegaanka khatar ay ku ahaan lahayd ee loo dhihi lahaa ciidan Liyu Boolis iyo dowladda. Hadda shirqoolkan waxaa loo laayay laabta iyo ma laabanna lagu laayay hadda marka.
Saraakiishan la laayay ee ciidamada Liyu Booliska hogaaminayay ee ku sugnaa galbeedka City ee kasoo jeeday gobolka City aan idhaahda, ee ma wax askar ahoo kalaa wehelisay mise waa keligood?
Ma ciidamo aan si u badnayn ayaa jooga gobolka.
Kow.
Waayadii ugu dambeeyay ciidamo badan baa lasoo qaaday oo rag shaale qayaala ay oo loo diray oo soo celinayay. Hase yeeshee saraakiishan waayadii ugu dambeeyay ka cudur daalanayeen inay laabtaan, oo waxay ku adkeysanayeen inay gobolkan uu ciidan u baahan yahay, haddaan maanta ka laabanno maadaama Liyu Boolis kale oo lasoo diri doono aan jiri karin oo ciidanka Liyu Boolis taariikhsi ay ku dhammaatay, annagu khibrad ciidamaan leenahay, dadka nagaan abaabulayna, maleeshiyaad baan dhisaynaa iyo dad ka difaaca dadkan galbeedka joogan, tababarayaal galbeedka joogaan ahaanayna, dadka nagaan mushaar ku leenahay, shacabkanaga xoolisan cunayna, halkaasaan joogayna, maba laabananaba. Haddaan Jigjiga tagno xataa wax tigid naga soo bixi meelayno, qorigana waa nalaga qaadan, uniformkana waa nalaga siibi, tagaana la dhihi. Marka hadda waxay dhahan anagu uniformkanaga iyo qorigana iyo qoriga iyo gaariganaga lama laaban, halkan aan ku howlgelayna, dadka nagana wax ku leenahay, nidaamka dowladnimadana waa ka baxaynaa. Sidaasaa loo laayay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa qodobka ugu dambeeya ku weydiinaynaa nimankii danaakirada waa Canfarta ee in dhawaalaba dharbaxada lagu hayay, xagee ku dambeeyeen iyagu? Wax weerar ma soo qaadeen? Hubka dhigista ma saamayso? Ma lagu sameeyey? Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Gobolka Canfarta weli hubka dhigis laguma sameyn.
Haye.
Gobolka Canfarta sida la wada ogsoon yahay iyo gobolka Oromadu waxyaabaha ay ka faa'iideysanayaan waxaa waaye jamhadaha ka jira.
Haye.
Canfar jamhad baa ka jirta.
Haye.
Jamhaddii waagi dhawata xasuuqday ciidamada dalka Jabuuti ee tiknikada badan soo qaadatay, jamhaddii baa gobolkaasi ka dhacdhacaqda.
Kow.
Jamhaddaas inta ay joogto Canfar waxay tiri haddaan hub ka dhigno jamhaddaana qabsanaysa.
Haye.
Ciidamadooda weli way sii joogaan, howlgalladii way wadaan, xuduudda gobolka City ay dhooban yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Maantadan inay weerar soo qaadaan waxba kama ah, laakiin waxay sugayaan qorshaha dowladda Etoobiya.
Haye.
Dowladda Etoobiya hadda waxay diyaarinaysaa barnaamijkaasi ay jamhadaha kula hadli lahayd.
Haye.
Jamhadda Canfarta iyo jamhadda Oromada yaa la rabaa in miiska wada hadalka la keeno si Abiy qorshihiisa boqortooyada ugu hirgasho.
Haye.
Marka labada ciidan dib baa loo sii dhigaya ilaa jamhadaha barnaamijkooda lasoo afjaro, ee laguma degdegayo. Kuwa hadda lagu socda barnaamijyada ay ku socdaan waa kuwan Walaytada iyo kuwan kale madmadowga, noocyadan kale ee bariga ee koonfurta Etoobiya. Dadkaas aad looga dhigaya hubka iyo Axmaarada iyo Soomaalida iyo yaa laga dhigaya. Marka ciidanka Canfarta waqti kasta soo weerari karaan, dadka waqti kasta ay xasuuqayaan.
Marka barnaamijkoodu aad iyo aad buu adag yahay. Mar kalena ka hadli doona kulley Canfartu, nimanka Canfarta ma daahiraan, waxaad moodaa inuu dhul ka maqan yahay, hase yeeshee dhulka Soomaalida ayay doonayaan. Marka xaaladda galbeedka City waa saas, aad iyo aad bay culus tahay. Mustafa Maxamed Cumar qorshayaal wuxuu wadaa halis dowlad deegaanka Soomaalida ku ah, ayadoo dowlad deegaanka Soomaalida hadda aad moodid dadkana inay gebi ahaanba xiniyaha laga siiba, wax u hadla siyaasi jirin, xisbi mucaarada ayna lahayn. Xaaladda deegaanka Soomaalida mid la saadaalin kara ma dhaqan guurin iyo nidaam inay isirsifayn bilaaban doonto, laa shak.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Shide iyo Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, xogaha ugu dambeeya dalkaasi Etoobiya kasoo kordha waa galbeedka City iyo weliba gobolka aan idhaahda Shabeelle, gaar ahaan magaalada Goday. Dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii oon idinkaga tegayno sidaa iyo nabadgelyo.